Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Xildhibaan Ismaaciil Maxamed. Runtii meesha goobtii codka maanta joognaa oo wiigii labaada noo bilowday. Runtii saa ula socotiin, walaalayaal, oo campaign aad iyo aad culus baa ku jirnaa. Waxaa ku codsanaynaa runtii qof kasta codayn karaa. Wax qabadyadeena iyo wixii noo hergelay waa la socotiin. Runtii dhaqaalooyinkaa soo dhicinay waa la socotiin. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waa la socotiin. Aadaankiyaa soo dhamayn waa la socotiin. Dhalinyarooyinka weliba daroogooyinka dhibaato ku dhimanaya waxyaalayaasha u qabanay, dhaqaalaha iyo NGO-yada oo soo dhicinay waa la socotiin. Kirooyinka iyo xaaladaha la xiriira waa la socotiin. Runtii lama soo koobi kara maanta dhanba waxyaalayaashii muddadaa yar sanad iyo 2 biloodka noo qabsoomay. Insha Allah hadafkeena waxaa inaan meesha kasii wadno, laakiin codka waa furan yahay haddii hala yimaado. Insha Allah ilaa March 19 waa socon doona codka. Marka Monday to Friday waa furan yahay, 8 a.m. ilaa 5 p.m. insha Allah. Weekendyada ugu dambeeyana waa furnaan doonaa insha Allah. Kasoo qayb gala.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Ohio, Columbus, kullaba cidna hadda fasiraad oogama baahna Ismaaciil wuxuu u qabtay communitygeenna. Maantana waxaan u taagannahay inaan Ismaaciil u codeyno. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee reer Columbus inaad gacan ku siino maanta Ismaaciil saan usoo saari lahayn.
We vote for Ismail for District 3.
Badan Ismaaciil waa u taagannahay. Muxuu ahaa, waxyaalaha uu qabtayna waa ka warqabtiin. Muxuu ahaa, still-na faanola fara kama qodno. Waa u taagannahay Ismaaciil, wuu noo taagan yahay, asagaan wax ku nahay. Soomaalinimaa naga badan. Waxaan leenahay guulayso, guul iyo gobonnimo Ismaaciil, team Ismaaciil. Gala vote-ka, gala vote-ka, gala vote-ka, gala vote-ka Ismaaciil, gala vote-ka.
Codbixintii way socotaa. Dad aad u badan baa yimid, dad badanna waa la keenay. Marka waxaa si habsami u socotaa. Fadlan ha la soo baxo. Doorashadii maanta ilaa Jimcaha way soconaysaa. Ee Sabti Axadda way xidhantahay meeshan. Maalmaha u dambeeya ayay furnaan doonaan maar Sabti iyo Axadda oo lagu codayn doonaa meelo kala gedisan. Laakiin hadda waxaa weeyaan ilaa laga gaaro 19-ka bisha halkan aan joogaynaa oon waxaa la odhan jiray aan ku codaynaa. Fadlan ha la soo baxo.
Waxaan u taagannahay vote-kii Ismaaciil Maxamed. Waxaan taagannahay meeshii loogu talagalay. Insha Allah guushana waan gaari doonaa. Waxaan u jeclaan lahayn in loo soo wada baxo vote-ka. Inta degan xaafadihiisa aan soo wada baxno. Waa ninkii furay masaajidka laga adamayo oo markhaantiga aa ka wada tihiin. Waa ninkii dadkii laga cayriyey shaqadoodii dhan u soo celiyey. Koleyba wuxuu qabtay sadar muuqda su'aalka dhan waa u wada jeednaa. Inta dhimanna waxaan jecel inay noo dhammaystirnaato.
Inaanu saacado voluntary ah gelinno, shaqadiisa u shaqeyno, maadaama uu noo shaqeeyo. Ismaaciil waa xildhibaan fadhiya kursiga degmada saddexaad ee Columbus, Ohio, una tartamaya haddeer in dib loo doorto. Ismaaciil wax badan buu qabtay. Wuxuu qabtay aadaankii masaajidka uu noo dhameeyey. Wuxuu qabtay wadooyin uu dad Soomaaliya ixtiraam ka leh lagu maamuusay oo uu ka mid yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Street. Wuxuu qabtay Macy's oo salaada u diiday dadkii Soomaaliyeed inuu u dagaalamay, dib ugu soo celiyey salaadoodii. Wuxuu qabtay gabdho badan oo caruur laga qaatay oo caruurtoodii familiyadii dib isugu soo celiyey. Accident-yada annagu aanu gallo, truck-ley baanu nahay annagu oo businesskaas truck-gaanu ku dhex jira, wuu naga caawiyaa. Ismaaciil waa xildhibaan, waa lawyer, waa aqoon-yahan, wuuna idi caawinayaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka in aad maal gashataan si aad berri u maashaan. Ismaaciil, vote for Ismaaciil.
Waxaan rabaa, kuraastu way badan tahay, kuraas badan baa jira in loo wada tartamo, kuraastaas la wada helo. Soomaali hal kursi inay isku qabsato horta waa wax laga fiican yahay. Qof baa ku fadhiya, qofkii kama tanaasulin. Berri markuu naga tago oo yidhahdo anigu shaqo kale aan raadsanaya, waana ka tegayaa kursigan, sidii Ilhaan oo kale ay samaysay, in qof ku wareego ayaa ila fiicnayd aniga tala ahaan. Marka walaalayaal, ha la midoobo, runtaa laysu sheego xaqiiqda. Dad yar baa qaladaad, macnaha qaladaad wada. Runtii Soomaaliya waa hal qoys sidaan anigu qabo. Communitygaasna in lasii kala eriyo, in carqalad la sameeyo, dadka in laysu xumeeyo, in laysu bahalageliyo, wax fiican maaha. Horumarna wax lagu gaarayo maaha. Waxaan la hadlayaa waa dad badan oo aniga i garanaya. Runtii wax aan samayn karno oo hadda wanaaga oo badan baa jira.
Hey everyone, this is Donald Williams. I just want everybody to come out to support our people and vote for Ismail Muhammad and Joyce Beatty and all them people like that, because we need y'all's votes to come out. So well, all y'all come out and share and vote.
Haa, Ismaaciil nin waxqabadkiisa aan aragnay oo naqaano waaye, alreadyna kursiga ku fadhiyo. Markii laga imaado waxyaalaha propagandada oo cusurinimada ku jirto oo la wareejinayo, Waa inaan Ismaaciil votekeenna iyo codkeenna ku taageernaa. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, waxyaaluhu qabtana aan wada ognahay. Marka Ismaaciil sii codkaada. Marka beenta iyo naxliga iyo cusuranimada laga imaado, Ismaaciil definitely wuu u qalmaa in uu kursigan sii haayo ama uu ku fadhiyo.
Xaaladaha la xiriira kirooyinka la bixiyo, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo runtii waddada abuurnay, aadaankii aan qabanay, dhalinyarada daroogooyinkii dhibaatooyin ku dhimanaya, dhaqaalooyin badanaa ku bixinay. Runtii wax badan baa noo qabsanay muddo yaraa joognay. Haddana waxaan rabnaa sii xoojinay insha Allah. Weliba dhinaca lawyernimada dadka bulsho aad baa uga caawinaa, xaaladaha guryaha, xaaladaha immigrationka, xaaladaha housingka ah. Runtii labada koofiyada xirno aad bay noo caawiyeen, wax badan way noo tareen. Marka maanta muhiimka waxaa, walaalayaal, 8 to 5 p.m. votingka waa furan yahay.
Ha la codeeyo. Ilaahay baa qofka guusha raacayso, guusha qof kalena Ilaahay baa waa wax qoran. Marka waxaan leenahay Soomaalinimo iyo midnimo ku codeeya.
Viva Ismaaciil aan leenahay, garabkiisaan taaganahay insha Allah, isagaana helaayo Ilaahay idinkiis.
Ismaaciil.
Maasha Allah.